Qaranku maanta waa gurguuranayaa, waa xamaaranaya, waa farandulaynaya. Qaranku waa inuu si un ku tagaa halkii wasiir Xuub Caare ka soo shiidayey. Toosiya faylka halkaas ma xildhibaan barqad baa ninka ku jira. Weligaa tababar maadan gelin miyaa? Neefta isku celi. Aawey qadan qaran? Albaabadii ma ballaqday? Qaranka yaan la hagran. Soo baxa. Aawe gooshii? War idin aawe baabulaawi? Halkaasi waa goobta ugu jilicsan. Furintaas waxaa hoggaamin doonaa qadan qaran. Dhinacaas kale Baabulaahi ayaan u dhiibaynaa, qaylo ayuu ku galayaa. Halkan kale goosha ayaan faraha ka saaraynaa, cirkaa loo fiirinaya. Mar dhow qaranka ha u biqina. Halow madaweyne, waa taliyii qaranka. Horta aawey balaayadii koofida dhuubneed ee saaqaan na gelisay? Miyayna qaranka nala difaacayn? Waxaan raacnay maxay ahaayeen horta?
Artaliye, wixii aan raacnay aniguba garan waayey. Horta ciidamadii ma kuu dhan yihiin? Qadan qaran ma joogtaa?
Haa madaxweyne, qaadan waa joogtaa, gooshii waa taagan tahay. Ee horta budlayntii aan raacnay iyaduna maxay ahayd? Yacquub Siyaad ayaaba ka saamayn batay deenigiiye. Sababta halkaan wada marayaan raggii budlayn lagu yaqaanay, boqorkiibaa maraya, suldaankiibaa maraya, saraakiishiibaa maraysa, yaaba haray?
War ma isagaa deenigii taleefon baa iga qabanaya? Buunsha buu roodhi ahaan nooga iibiyey. Show budlaynta uu nagula shirkoobayba waa isaga iyo Caydiid. Xataa Juxa oo face mask xirtay baa laaska tagaye. Taliya, qofkii raba sida muuqaaladan loo sameeyo, linkiga hoos yaalla ama waa tiisaabka kor saaran, Caataha kala xiriiro, u sheeg.
Halla follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata laba nin.